70 carruura oo ka mid ah agoonta aabbayaashooda ay ku shiideen difaaca dalka, gaar ahaan degmada Xarardheere, ayaa waxaa maanta loo qeybiyey lacago loogu talagalay in carruurtaasi ay ku iidaan. Waxaana iska soo aruuriyey dhallinyarada ka soo jeeda degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo iskugu jira kuwa jooga dalka iyo dibaddiisa. Waxayna arrintan dhiirigelin weyn u tahay ciidamada hadda ku jira difaaca dalka oo ogaaday in markaan ay bulshada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ay garab istaagaan, iyagoo kusii dhiiranaya in ay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo la dagaalanka khawaarijta. Haddaba munaasabaddii ciidsiinta carruurta iyo garab istaagga geesiyaasha ku jira difaaca dalka waxaa ugu horeyn ka hadlay Caseer Ibraahim iyo Haweeye Cismaan oo ka mid ah guddiga u istaagay deeq aruurinta carruurta agoonta ah ee aabbayaashooda ku shahiideen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxayna ka warbixiyeen qaabkii carruurtaasi ay maanta u ciidsiiyeen iyo siday u soo aruuriyeen lacagaha lagu ciidsiinayey.
Marka caruurtan waxaan leenahay, annagu ka dhalinyaro ahaan caqligeenna iyo garashadeenna intaanayna fartay, dadkii walaalaha ahaa ee muxsiniinta ahaa ee kaalintooda qaata ayagana waxaan leenahay meeshii aad ka soo bixiseen bedel khayr qaba. Arrintan waa arrin u baahan mar walba ka warqabkeeda iyo ka warhaynteeda in la xoojiyo. Ummad ahaan caqligeenna waxaan u malaynayaa inuu sarreeyo, dad waxbartana aan u badannahay, laakiin waxbarashadeenna haddii aanan curin aysan ku jirin, waxaan isleeyahay dadkeennii na sugaayay xoogaa waa moral xumay arkayaan.
Aniga ani haweeye ahaan farxaday ii tahay inaan iska warqabno, barnaamijkana lasii balaariyo. Dadkeeni waxay ku sugan yihiin, sidaa ogtihiin, magaalada Xarardheere oo hadda halgan badan uuna sii sugaayo. Intaan bes kuma ekaan doonto, waxaa rajeynaya intaan in ka badan in laiska sii warqabi doono oo laisku sii hooshaan ay sii socon doonto. Hooshaan inay gaabis noqoto ma fiicno, jeebkana in mar walba gacanta la geliyo.
Cali Abtidoon oo wiilkiisa uu ku shahiiday difaaca dalka, gaar ahaan degmada Xarardheere, iyo Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax oo horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka, ayaa si wada jira waxay u boogaadiyeen tallaabada ay dhallinyarada maanta ay ku ciidsiiyeen carruurta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin isku xirka iyo magacsiinta iyo ogaanshaha yatiinteenna ay ka dhinteen mujaahidiinteennu. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Ilaahay ka sokow mujaahidiinta jirta dhulkeennii hooyo oo aan ku dhalannay. Ma aha gabar iyo wiil iyo oday iyo duq intaba, ma aha inaan ka gambanno dhulkeenna xoreyntiisa. Waa inaan u istaagnaa, waa inaan u hambalyaynaa, waa inaan wiilasha difaaca nooga jira, waa inaan mar walbaba qalbiga ku haynaa.
Dadaan wada jirin macno male, dadaan iska warhayno macno male. Qayb walba iyo fanni walba oo aan leenahay inay wada jiraan, inay iskaashadaan, inay wada shaqeeyaan, in danta guud iyo danta ummadda laga shaqeeyo, in la iska kaashado, in la istaageeraan soo dhaweyneynaa.
Jenaraal Axmed Xasan Maalin oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay halganka gobolka Mudug qaybo ka mid ah loogu xoreeyey maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab, ayaa isna waxa uu tillaabo lagu farxa ku tilmaamay in markaan ay garteen dhallinyarada Soomaaliyeed inay garab istaagaan geesiyaasha ku jira difaaca dalka, islamarkaana ay soo xasuusteen carruurtii ay ka tageen geesiyaashii u shahiiday iyagoo la diriraya khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaan leeyahay dhallinyarooy, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta aabbahood dhintana waxaan leeyahay, annagoo na wada dhinta aabbihiin, qofuu gooni uga dhinta ma jiro. Annagoo naga wada dhintay, annaga aabbayaashiina, annaga adeerayaashiina, annaga awoyaashiina, wax alla wixii aan idinla qaban karnana waa idinla qabanaynaa, waana idinkula dadaalaynaa. Aabbayaashiina meel fiican bay mareen, annaguna haddii Ilaah yidhaahdo meesha fiican waa uwada soconnaaye. Ilaahay naguma ceebeyn. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nagu ceebeyn.
Maxamed Xasan National, idaacaddii TV ee qaranka, magaalada Muqdisho.